Iyo kamaradii nabadda.
Iyo mar kale.
Ha, iyo mar kale. Waxaynu maanta waynu tahriibaynaa. Maanta waxaynu tegaynaa ilaa iyo Bu'aale magaalada la yidhaah. Waynu tahriibaynaa, Hargeysaynu ka tahriibaynaa.
Dee Bu'aale tahriib maa iyadu?
Waar waa tahriibay, dhegeyso, meel kastoonaad gogoli ku oolin waa tahriibe. Haddaanad meelaad ku seexatiyo dergad lahayn, waa tahriibuun. Intii aad taqaanin aad dhaafto maaragtay.
Waan gartay.
Maanta waynu tahriibaynaa.
Waan gartay.
Intii dhowr iyo siddeetankii, 87, 86kii meelaha, taariikhda way iga qaldantahay, ayaan gaari halka UD ka raacay oo Xamar u baxayay. Walaalkay waxaa laga bedelay Radio Hargeysa. Radio Hargeysa oo wakaaladii filimada uu joogay ayaa loo bedelay, muxuu ahaa, Muqdisho. Muqdisho markaa telefishinkii Soomaaliya muddo markuu radioga Hargeysa joogay, Radio Muqdisho joogay baan ujeedaa, ayaa telefishinkii Soomaaliya oo cusub lagu qoray.
Waan gartay.
Marka isaga laftiisii waa iska wagash wagash, waa nin qariib ahoo reer Hargeysa ahoo dabadeetna Muqdisho la geeyeyoo weli dee maaragtay aan la qabsan magaaladii.
Waan gartay.
Anna kii baan dee wax moodayaaba. Ragga kaadu tahay dani baan maraya, halkii baan ka baxay.
Isagaad u tahriibtay?
Isagaabaan u tahriibaya horta marka hore. Mid kaloon ilmaadeernayoo 77kii baabuurtii enatareeyada ahaa ee waaweynaa xamuulka ahaa ee Soomaaliya lahayd ee calbriska la odhan jiray ayuu waday. Raashinkii la qaadayay ee ciidamada loo qaadayay buu leexsaday. Dabadeetana adigu waa la soo qabtay, waa la xog dil baa la doonayay in lagu fuliyo. Birjeex baa lagu xidhay. Allaha u naxariistay hooyaa laaluushiya wax bixisay oo ninkii waxaanu kala baxnay Birjeex. Dabadeedna wuu tahriibay isaga laftiisii, Bu'aale ayuu tegay. Waa 77kii markaan aan tegayana waa dhowr iyo siddeetankii. Markaa laba naagood buu ku guursaday Bu'aale. Waxaa weeyaan dee waqti warkiisana halkaasaa noogu dambeysay.
Waan gartay.
Kaasaa taargetkaygu yahay.
Oo inaad u tagto.
Ninkan aan walaalaa nahay ee isna jooga Muqdishona inaan jidmar ka sii qaato.
Waan gartay.
Dabadeedna gaari UD oo nin bariga galbeedka Burco lahaa uu lahaa ayaanu bartan ka raacnay. Dhalinyaro badan oo nin Cawiilgaaba la yidhaha imika Hargeysa joogay anigoo dhalinyaro reer Hargeysa fara badan ayaa saarid habliyeynamaba.
Waan gartay.
Xamar baa berigaa loo yaaci jiray oo xiise loo qabay.
Waan gartay.
Waqooyiguna dee cidhiidhi buu ahaaye, barashar aad u badan. Laba dowladood bay kala ahaayeen, Hargeysa iyo Muqdisho. Dowladda Hargeysa joogtaa dil iyo xadhig iyo qabo iyo maxay iyo cagajugleyn baa ka jirtay. Dowladda Muqdisho joogtaana dowlad iska caadi ahoo habi ahoo satala ayaad u tegaysay. Mar allaala markaad Laascaanood soo gasho ayaa cabsida u horeysaa bilaabmi jirtay. Dabadeedna halkan aanu ka baxnay Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka baxnay eenu Burco marayno, foolyo bagaaraha waxaan la yidhahday gaadhiga xaggiisa sare ee shirka ka sarreysa ayaanu saaranay.
Waan gartay.
Ayaa shirka waxa saaran islaan dheeraad guutaale la yidhaha iyo eedda ah iyo gabadh, muxuu ahaa, reer Laascaanooda. Xaaladan Hargeysa iyo Somaliland qabyaaladu halkii u sarreysay ayaa maraysaa. Siyaad Barre ayaa xukunkiisa aada loogu kacsanyay. Dabadeedna muxuu ahaa, markaanu sidaa Burcaysu taagnay ayaanu aniga iyo ninkii aan isku Hargeysa Cawil odhan jiray iyo dhowr ayaanu ku degnay.
Xaggee ku degteen?
Burco gudaheeda. Waxaanu doonaya inaynu soo yara maarata wax soo iibsigaariya dee dhalinyaraanu nahay. Cid kaleba gaadhi kamay tegin.
Waan gartay.
Daaqadii ay islaamuhu saaraayeen ee gaadhiga weyn baa laga tegey. Tuug baa markiiba haleelay oo shandad samsamnayda oo gabadhan reer Laascaanood lahayda ayuu dhuftay. Gaadhigan anagun baa ka degnay maaragta. Waxaanu soo noqonay iyadoo shandad la raadinayo. Dabeedna waxaan ku waryaynaan inagun baa degnay, layna qabsanine, shib afkaaga iska dheh. Gaadhiga waan iska fullo. Gaadhigii baa la stationka aynu report garayna stationka geeya. Stationka Cobtan Faalsan nin laydhaa ayaa jooga.
Kabtan maxay?
Cobtan Falso. Oo Burco marka dambe aid aid lagu dili doono. Halkaasuu dabadeetana markaasaa markiiba layidhi iidoor baa dhacay. Gabadhiina waxay noqotay gabadh reer Laascaanooda. Arrintii baa la qabyaaladeeyey, shandadii tuugu xaday. Wax walba dee waa la siyaasaday markay xaaladdu kacsan tahay. Wax walba xagga xun baa loola kacaa, moogta. Gabadhii ayaa tidhi intaniba waa isku reeray, shandadeeda iyagu baahayaha layga siiyo. Darawalkii iyo kirishboogii iyo odaygii gaadhiga lahaa intiiba waa la xidhay. Shandadii CID-dii Burco ayaa la diray oo dooxa qalfoofkeedii laga soo helay. Habeen baanu markaa xidhanay.
Wixii oo dhan markaa wixii gaariga saaran oo dhan baa?
May, darawalkii iyo kirishboogii iyo odaygii gaadhiga lahaa.
Waan gartay.
Saddexdaas baa la xidhay. Mar walbana saddexdaas baa la xidhi doonaa. Dabadeedna shandadii markii qalfoofkii lasoo helay Qoladii waxay dee marka hore qabyaalad baa nalagu haystay beenahe, wax allaale wax ku jawaabaan ayay garan waayeen. Inuu tuug Burcay jabsaday baa la ogaaday. Statement markaa waxay qoreen qoraal ay leeyihiin riboodkii shandadaasi waa kaa, tuugtaasaa dhacday, sidaasaa u dhacday. Gabadha soo deg bay ku leedahay. Markaa shandada lahayd dee waa la baadhaya, tuugtii baa la deedeeyaya. Ma degaya bay tiri. Shandadii nimankan baa qaatay, dadka gaariga saaran u baxday. Dee may xadina, waa tanoo dooxii Burcaa laga soo helayo, tuug Burco ah baa xadaye, soo deg. May bay tiri, ma degayo.
Waan gartay.
Dabeedna iska tag baa, warqad baa nala soo siiyo, warqadii si fiican oo official. Markii dambe, marka hore hana xumeeyaana, markii dambe warqad sharci ah ayayna soo siiyeen.
Iyay siinayaan markaa warqadda?
Wax dee odaygii gaariga lahaa.
Ha, markaa waa la sii daayay.
Waa la sii daayey. Habeen baanu u hoynay Burco.
Waan gartay.
Subaxii baanu ka jarmaadnay.
Waan gartay. Gabadhii markaa ma idinla socotaa?
Gabadhii way nala socotaa, waa intaa way caytamaysaa, intaa way dagaalansan tahay, qabyaalad bay shubaysaa. Dee xaaladda dadka ayaa saa iska ahayd markaa.
Waan gartay.
Laascaanood baanu gallay.
Waan gartay.
Mar allaala markii aanu Laascaanood sidaa ay cagaha dhulka u dhigtay ee laisleeyay wix yaraa u saaraa saara, ayuunbay baroor afka qabsato. Waryaa reer Laascaanood, dee marka anigu qabiil afka ku dhufan kari maaye, waryaa heblaaye, waryaa reer Laascaanood ahe, war ka kacaay, war tolaaye, war tolaaye. Nin macawis iska xidhanoo kaba dacsa xidhanoo laamida iska marayun baa soo leexday. Maxaa kugu dhacay? War dadkan Hargeysa ka iibiye Burcaay dhacay. Markiiba afkala shacab. Dabadeetna baastoladubu la soo baxo. Leexi gaariga dib u celiye. Markaa istabtu dhinacaa waqooyi oo magaalada ka baxsan ayay ku taallay. Istabtii baa dibna loogu celiyey. Odaygii iyo kirishboogii iyo intii Burco lagu xidhay in leeg baa la xidhay. Haddana warqadii baanu soo saaray dembiga wax futada iska geli buu nagu yiri. Waxaan waxba kama shaqeeyaan. Inta reer ahaan ku dhacdaan dadkaa doonaysaa dariiqa inay martaan. Harshado siiya gabadha shandadeedii. Waar sawta warqadii naloo qoray ee dowladda Burcad ka jirtay tan meel isku mid ahay, sawtaa aad arkaysa? Maya, maya, ma shaqaynaysa waxaas.
Shandada maxaa ku jira markaa?
Weji hallaala wax ku jiray annagu marya ugu jirya iyo lacag ugu jirta iyo dahab ugu jirya midna kama sheekayn karno. Dee sida iyadaabay noo haysataaba. Markii dambe aanu ogaanay, marka hore shandadii qabiil ahaan bay noo haysataa oo xaaladdaas ka sidaa ahayd dee. Waxba yaan kugu daalinayna anagoo dhalinyaro habla iyo inamaba oo gaarigii istabta la dhigay. Ilaan ma dhaqaaqi karnee, darawalkii wuu xidhan yahay, kirishboogii wuu xidhan yahay, odaygii gaariga lahaana wuu xidhan yahay. Dabeedna waxaan ku leeyahay, bal meeshan Laascaanood la yidhaha waxay leedahay biyo qadhaadhiyo iyo qaar macaan. Waan weliba aan sheekada kuugu daray ee dadkii marka Soomaalidu iskala gurto, dadkan Laascaanood ku dhashay, dadka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dadka ka soo jeeda, intii ay dhaleen ee reer ama ka qabeen ee Laascaanood joogtay way gadooday. Dadka iyagiiba halkan lagu haystaa bay yidhahdeen. Marka iyagii baa iskala guray.
Waan gartay.
Gabadhana haysata reerkoodii bay sheegayaan. Reer hebelo maydikunbaa ayaa doonaya inaad maaragtay dadka ugu baale xooftaysaan Laascaanood.
Waan gartay.
Ma sii daaya dadkan, qoryahaba laysu guran gaadhay. Geel fara badan oo indho deera leeyaho la yidhi indho deeraa lahaayoo laga xidhay baa meeshaasoo kale lagu hayaa. Waxba yaan kugu daalinine, markii dambe annagoo dhalinyaro fara badan oo laamida marayna oo doonayna magaalada inaanu wax ka soo iibsano, ayuunbaa nin tuwaal yar sita, macawisna xidhan, waa goorahan 7dii habeennimo meelaha. Markaa istabtiyo way kala go-ayiin magaaladu.
Waan gartay.
Magaalada intuu ka soo bax xagga warkuu show maqlay, warkanuu maqlay, ma garanaysaaye?
Gabadhu maqla warkii.
Warkan maya, gaarigan la xidhay meesha lagu xidhay ee Hargeysa ka yimi. Dabadeedna ninkoo keliyumaan anagu arkaynaa. Show halkaa laamida dhinaceedaana shan nin oo askaraa maraya oo qorya sita halkaa oo ilaalinaya ninkan. Halkaana shan nin baa maraya. Ninkii baanu aragnayo, waryaaraheen dhalinyaro, waa bal iska warrama, nabad. Anigu markaa dadkoo dhan cuqdad baanu u qaadnayo, sharci darradana lagu haystaanu cuqdadownayo, dadka gebigooda foobiyaanu ka qabnaa, dhalinyaro aflagaadoonaysaanu nahayo, dee aan caqligooda ku filayn.
Waan gartay.
Kuwii baanu moodayna markaa deegaanka. Dabeedna markaasuu yiri, war maxaad ku dhacsan kunta reerkaasaa na xidhay, Laascaanoo dega nagu haysta, halkaasoo sharci darra nagu haysta. Waabanu kusoo dhaweynay. Allah, wallahi waa Yuusuf Geerish, waar kani gartay muxuu ahaa unbuu yidhi. Waar yaa Yuusuf?
Geerishkuna muxuu ahaa?
Yuusuf Geerish waa gaashaanla sare oo maxakamadii badbaadadii Siyaad Barre ka tirsan, oo arrimaha qaldama iyo meelaha gobolada loo soo diro, oo wixii dowladdu samaysay iyo wixii xoog iyo balaayo lagu sameeyo loogu talagalay, wixii hanti lunsada. Maxkamadda wareegtaa la yidhaha, waa maxkamadda badbaadadaba, waa dil iyo dacaskaagaba, waana tay doonayeen oo midhan. Waar miyaad waalad aryaa Yuusuf iyo Yuusuf Geerish halkan la yidhahdo iminka dadka dhalinyarada dambe kaalinta sideed bay u yaqaanaane, halkaasaanu jaar ka ahaan jiray. Yuusuf Geerish waa reer Madaweyn, imanka waa suldaan, suldaanka waa salaamaya, uu nool yahay, Hargeysa uu joogaa, weliba saraakiisha ciidamada uu ku jiraaye. Yuusuf Geerish oo Laascaanood aanu ka helay markaan gartay inankiisii Madfac, Allaha u naxariista, uu dhintay, ayaanu saaxiib ahay, inaanu dhalo Madfac la odhan jiray. Alla Yuusuf adeer waa nala dhibay. Markaasuu maxaa balna keena habliyay namadayadii baanu isa soo raacnay. Yuusufo askartii marka hore qoryahay la wada baxday, waxay sanadee dadka kusoo dhawaaday maxay ahaayeen? Hudheelku deganaa buu na keeno, biyo macaan soo siiyo, cashooyina uu noo dalbaday Yuusufo. Halkii habliina meel gaaro dumara baa la geeyay, annagii namadiina meel gaarahoo waxbaanu iska cunayo, warkiina waanu siinay. Iska fadhiyay buuri. Albeerkadiibuu gasho, gob dareyskiibuu soo xidhay, garbacas midhan, laanloobar biigkaaba bartan taagan ayuu ku dhacay. Askartiina dhakaday ka fuushay xeradu. Waxaan jecelahay haddaanan qaldahayn, waxaan imika ay gooja cad waxayeysiiyaan, waxa weyn ka sheegaan, xaggaa bariga ayay ku taallay. Xaggaasuu nooga kacay gaarigiyo in nabara bayna laga maqnaa. Beebee dhiga lacagta iyo zayzay ciidan ka buuxo dawalle waa gaari beebeeya iyo gawaadhidii bronka iyagu ay u odhan jireen, inagu aynoo bixinay dhiga lacagta, iyo gaari ciidan ka buuxo oo gawaadhidan ciidamada qaadaa ayaa anagoo arkayna agtayadii maray. Wow wow wow, saldhigii baa laysku shubay. Dhiga qoryaha, istaag qoryaha, dhig qoryaha, dhig. Wixii askar joogtay baa qoryaha laga dhigay. Ciidan militariya ka wareegay. Waa lagu xareeyey.
Waa la xidhay.
Waa la xareeyey gebigoodiiba. Meesha ma calankan halkan ka taagan ma reer baa leh mise ummad baa leh? Warqadda ka soo baxday Burco miyana ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa warqadda Burco ka soo baxday ee dembi la'aanta maxaad u qaadan weyd? Taliya waa lay qalday, taliya waa maxkamadii badbaadada, meel looga baxaa ma jirto. Kala waryaa, kala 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 kala. Katiimad midhin baa laisugu jabay oo la geliyey.
Waan gartay.
Ilaa 10kii bay ku dhowday marka.
Waan gartay.
Jeelkaa lagu koray. Futada xunday. Annagii baa meesha cawaantii midhan. Dabadeetna halkii oonu joogno militarigii noo hiiliyey, oonu nimankii abilayska ahaa ka adkaanay ee qabyaaladii iyo qarmuunka watay, ayaa la yidhi waynu xisaabtamaynahay. Horta gaarigan meesha taagan intay Laascaanood xukunto ilaa intuu Garowga ka gaadhayo, mas-uuliyaddiina idinkaa saaranta.
Yaa la odhanaya markaa?
Kuwii bilayska ahaa.
Waan gartay.
Waxaa jooga gaari 113 oo bilaysku leeyahay. Gaarigii baa ciidan laga buuxiyey. Goormaa tegaysaa? Maalmooya tegina mayno, iska seexanana. Adise kaxayn, waxbaana kaxayn. Ile waxaa la yidhi hadday xariiq yari gaadho waa dil iyo dacaskiina. Waxay hayadu taagnaadaan. Kolba baanad baan iska giijinaya, gaari darawalka iska giijisanaya, kolba baanad yar buu iska giijisanaya.
Gabadha markaa ma Laascaanood bay iyadu?
Laascaanood bay joogtaa. Markii la yidhi waa la sii daayay, iyadana baroor afka dhufatay.
Markaa miyay hadhaysa iyadu halkaas?
Way halkaas deegaan socodkeedu halkaas ku ekaa iyada marka horeba.
Waan gartay.
Waxaan warar suuqdiyo hoon hubaa lahayn la yidhi qoryay qaateenoo dariiqaydiin sii galeen.
Ayaa laydinku yidhi?
Haa. Kuwiina markaasay jawharadda sii dhigaan kuwii bilayska ahaana. Gaarigii saysayga ah, gaarigii 113 ahaa, bilayskii salaadii subax markii laga baxay ayaanu iska dhaqaaqnay annagu. Ilaa Garowe aanu dusheeda istaagaynay, nalama hadal. Meeshii la odhan jiray Buurane, gaariga laftiisa wax kala ahaa moogta, meeshii Buurane la odhan jiray ayaanu seexanay habeenkii. Buurane waxaan jeclay in webigu maro haddaanan qaldanayn. Dabadeedna islaan tii ii eedadii ahayd ee dheeraad Guutaale ee shirka ku jirtay oo dadkan shaarshaarida ahee intay baasaboorka Xamar ka qaataan Sacuudiga taga ee wax keenkeena ee noocaasay ahayd moogta. Dabadeedna anigu waxaan saaranay foolyo bagaarahan seexday, gaariga dhakadiisa saraan seexday. Islaantiina intay soo degtay oo dhulka seexatay bay shandad bakayla ku sawiraan jiray oo shaarshaaridu dumarkan shaqeeyaa qaadan jireen, dumarkan baayac mushtarkee baabuurta raaraaca bakayla ku sawiraan jiray, shaarshaari baa la odhan jiray. Shandadii bay barkatay. Nin xoog weyn oo weliba xagga sare u weyn oo saliid isa soo mariyay, nigis keliyana soo xidhay, gebigiisu wada saliid buu isa soo mariyay. Haddaad salaada qaba ma qaban kartid, waad ka siiban, uu kaa siibanaya. Ninkii ayuunbaa islaantii intuu sidaa madaxa u qabtay shandadii koosiba madaxuu dhulka ugu dhuftay.
Dadka cid kala garanmaysa ina yaroo ciyaalana waanay waartaa waa kala, waartaa waa kala, waaniga fooliyo bagaari ka soo dhacay. Dee meeshu meelaad geli karto waa ay iyo xaaskaad ka baqaysaa, balaayadaad ka baqaysaa. Wax iyagii baa toosh midhan la yaacay, degam dugum degam, haareeda shandada sahalayna soo celiye. Waagii baa bariyey, meeshii baanu ku digaafnay. Tay saradii minishiibiyada iyo baasaboorkii iyo shandadii oo in yaroo lacago ku jirtay kala baxo aan naf lahayn, wixii oo meel ku tuuray ayaanu ka soo helnay. Waanu iska soo qaadanay. Alxamdulilah rabbi, mar haddaad baasaboorkiina haysato, taysaradiina haysato, waa alxamdulillah. Hor gaarigan la haystaa muxuu ahaa? Wuxuun laga xadaya Shindadahun dadka gaarigan lagu diray muxuu Xamar aniga cidiima deganaa.
Shandadihii dadka.
Xamar weligeyna ma tegin, waa markii koowaad, gurina kuma lihin. Waana anigaa Hargeysaan ka soo tahriibay. Xamar markaan galay, yaan reerihii dadkii aan la socday ee baabuurka wada saaraa, dadkii baabuurka wada saaraa baan ku idhi, qaar baan la seexdayo, waa baniyo idaacaddii Raadiyo Hargeysay geeyo, idaacaddii Raadiyo Muqdishoaan ujeedaa. Dabadeetna waa la geeyo, waa ninkaasoo waa la helayaayo, waa adigu ninkaan walaalahay maan ishelay. Oy, 80 shilin iyo waxaasoo lacag ahaa isbade, waa shaqaale dowladeed, wax badan mu haysani, 80 shilin iyo wax. Marka haddii aniga lacag badan ii ahaa ayuu siiyo, ama Hargeysa ku noqo ama Buu Aalahaad u socoto tag buu yiri. Waxaan Buu Aalaan tegayaa, ninkaanu ilmaadeerkana isna Buu Aala degan baan markaa u socdaa. Xamar laba habeen baan joogayo.
Maxaad markaa ka doonaysaa?
Dee waxaan doonayaa inan yar baanayo, inaan iskala soo yar joogo oo xaraabo xaraabo. Xaar waxba yaan kugu daalinayna, bahashii xalwad xamartii, xalwadii reer Xamarka ayaan jecelay. Goor labadii ay tahay baan kiilo cunay, kiilo hadda waa kiilo. Markan yar dhaqaaquma ladaadiya qaaday oo wadada gebigeeda matag baan ku sayray. Xalwadda ma dib layma maq iminka dib xalwadda uma cuno, moogtay, xalwad xamarta layma soo marsiiyo. Bahashii inan yaroo sindheerana waanay abateedna waanu hayay. Xilligan cunana xilli aad u kulba, xalwad kulula waa laysiiyey. Nigdhe nigdhe dabadaan u qabtay matag. Xalwad dambe halkii baan kaga xanaaqay. War gaarigii tigirhkii baskii ayaa soo goostay. Basku xagga iyo waddada Kismaayo ayuu baxayaa. Buu Aale dee weligay ma arag. Dabadeedna waan fuulayoo inan horta afkii bay bedeleen markiiba, wax allaala wixii saaraaba aniya inan majeerteena ayaa iska afkaranay. Waxaanay ku hadlayaa waa maxay? Kuwana Soomaaliya. Afmaygii bay dabada qabsadeen, afmaymaygii bay dabada qabsadeen. Wallaahi bay naga ti cid koob shaah. Midda kale isku cunto ma nihin. Nimankan waynu marka horeba isu tahriibneeyey, nimanaynu israaci karaynaba ma ahayn, isku cuntaba ma nihin. Berigii Hargeysaan joogay dee nala joogeenna waxaan ka aqaanay iyagu suqaarka wax halkan u naqaana dhibca u yaqaaneen. Afgooye markaanu marayno ayaa la soo dego, udheel baan galayo, muufana weligay ma cunin moogto, weligay muufo afka ma saarin, laakiinse sho waan cunay, ila ma garanaye. Dabeedna waxaan ku yidhi, waxaan kuu keenaa buu yidhi, saan ku yidhi dhibcayo keen. Waxaana way kala miismiisayaan, suqaarka gaar bay kaaga iibinayaan. Halkan qaad mise qaado saliidaa ku darsatay, meeqa meeqa muusaad qabtay. Annaga wixii miiska laynoo saaraba lacagta waan dhiibnaa, ama aan cunno ama yaynaan cunin. Halkan ii soo saarsaarayo wax yaroo jilicsanoo intan leeg, sho waa muufo, anu muufada ma garanayo. Ayaan ku qabsaday suqa dhibcihiioo fuud yar leh, fuud ayn keenoo kala ahayn, inagu suugayna suqaarka u samaynaa, maraq cad oo kale leh. Dabadeedna wixii baan isku cunayo. Hadhow maqalka waxaan doonayay inuu lay xisaabiyo markaad maqalka soo istaagto ee lagu tiraahdo imisu intaasuu qabaa ka qaad bay inaga kuweenu yidhahdaan moogta, meeqaa qabtaa buu igu yidhi. Saa ku dhibcaan qabaadee, dhibcaan qabaadee, bas xariifinaya anigu marka Xamar iska dhig baa isleeyahay. Dhibcaan qabaadee. Suu yidhi muufa ma qabtida? Saa ku ma qabo, hadda waan cunay, laakiin ma garanayo. Anigu waxaan inagu naqaanay suqaar iyo roodhi wada socoto layna siiyo. Meeqa muufaa qabtay? Muufa ma qabo, dhibca khaliya, dhibca khaliya. Haa, intaa bixi, maxaan bixiyey? Waa dambe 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 ayaan arkay muufadii. Sawarya ninkii waad dhacday, sho ninkii aad lahayd muufa ma cuntay, sho waad cuntay, waad dhacday ninka. Halkii baanu Muufada dee roodhideennoo kale, wax yaroo jilicsanoo intan laaleego iska aad moodo aan saamiba loo dibin oo iska barsho barsho bay ahayd moogta.
Muufada maxaad u haysatay markaa?
Waxaanu tagnay meeshan lagu yidhaahdo Jidib. Markaad Jidib markaad joogto, gaarigan toos buu soconaya, waa inaad ka degtaa ood kii Buu Aale raacdaa. Goor galab gaabana ayaa tegey.
Marka intaa ma garanaysaa adigu mise waad ka socotaa inaad Jilib ku degaysa, ma ogtahay?
Haa, Jilib ku deg baa laygu yidhi, markaa baskaa ka raac halkaa.
Gartay.
Markii Jilibaan soo degay baan dhalinyaro turub ciyaaraysa, turubkana iskaalay u ciyaarayeen. Iskaala anigu arbacahaan aqaana, arbaca ka afarta qof ciyaaraan. Dabadeedna ma garanayo, waan iska dul fadhiistay, afmayna way ku wada hadlayaan. Si u ciyaarayeen bay murmeen. Se nin kale ina arkay, anna waan dul taagan, waan daawanaya moogta. Nin kale ina arkay, adereega afkii maygay ku hadleen. Nin baa markaa markhaatiga dhiga soo saamahe, saa ku haa. Kii kale igu yidhi alxamdulilah, saa ku adna haa. Markaas iyagii sheegeen qosleen dhag dhag, aniga maxaa ka siiya, waxaa ninkan aan caadiga ahayn, kana haa buu yidhi, kana haa buu yidhi. Markii dambe ay fahmeen oo afkaygii ay kula hadleen oo adigu halkee ka timid? Hargeysa, meel yaroo halkan u dhow Jidib baa Hargeysa yar la yidhaa. Hargeysa yar waar mee? Hargeysa weyn baanu ka nimi. Haa, tii oo Noorad, tii oo Nooradu ka yimi. Haa, Nooradaa ka timi. Haa, intee u socotay? Bu'aale. Bu'aale shoo weygiiba mar buu gaadhigu baxaa. Gaadhiba maanta uma leh. Kabalkii baa dhacay. Islaan warata ahayd oo ayeedood ahayd baa soo rawaxday, anuu sidii kursigii keligay ugu fadhiyo, isla stationka igeeya dheh, stationka iska seexo. Stationkii baaba dee laygeyn doonaa, dhegeyso. Dabadeedna markaasun bay tiri, wiilkani waayo? Wiilkani Nooradoo Hargeysu ka yimi oo isbatoore Goobe ugeeyade. Isbatoore Goobe waa nin reer Berbera ah. 60kii markii la israacay, askartii la qaaday iyo halkaa la geeyey, halkaa ku tarmay, isaga laftiisa haafoola weyna, haaf reer maaragtay reer koonfura. Isbatoore Goobe ayaa lii geeyey. Waa laysoo waday, waa laysoo waday, waa nin reer Berbera ah. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaaladda waqooyiga warkeeda aad baa loo jeceliyo, xaalad xasaasiya oo adag adag adagoo siyaasadeed baa ka taagan.
Waan gartay.
Dabadeedna ninkii odayga ahaa wuxuu igu yiri soo dhaweeyey, cariish yaroo wanaagsanoo si fiican loo dhiso ayay leeyihiin oo dhiseen oo xaar lo-aadna mariyaan. Xaarka looda inta sarab yaroo si fiican loo sameeyo, xaar lo-aadna lagu dhiseeyo, dhoobayo wax laysku sameeyo, si yaroo qurux badanoo meeshu waa meesha Jilbidha, waa magaalo yaroo janno ah. Dabeedna markaasuu igu yidhi qolkaasi iyo qol buu siiyo, inan iyo inan buu waxdada leeyahay oo waaweyn oo aniga ilaa leeg.
Waan gartay.
Markii saa laygu yidhi ninkaas, ninkiibay markiiba garteen. Se warjaad buu keenaayo qoladan meesha haysatay Siyaad Barre reerkooda ayuu la baayac mushtareeya, Kenya qaadka tolbaana ka keenaano. Waar ninkii halkanaa buu yimaadaaba.
Haye, ninka doonaysa.
Ninka doonaya, nin bariga Burco u dhasho, iyaguna dadkii lixdanaadkii la bedelay, dadkana way is urursanayaan Somalilantu moogta, ayaa isna meesha jooga, sida anaaba kuu garanaya.
Waan gartay.
Hudheelkaasuu ku degaa. Hudheelka markaa ugu caansan ee five starskoodii waa Jidib Hotel.
Waan gartay.
War Jidib buu ku degaa bay guriga, muxuu ahaa, anaa kuu garanaya. Marka intayadii waan is urursanay, ma garanaysaa? Intayadii Somaliland tahay. Dabeedna haddaan siduu joogayba casar soo galay. Reexamarka guntiina xidhan jiray, guntiinaduna iska qaawanaan bay ahayd. Odaygii iyo islaantii halkaasay soo fadhiyeen, inantii ay dhaleen baa markaa doonaysa inay raali geliso. Gambar bay gambar dhinacayga ku qabatay, bahal albanana dhabtay ii saartay. Soo dhawey bay isleedahay, kan mataqaanaayo mid ay wadaysa waa rag miidhan iyo habla iyo waxay wadaysa. Odaygii iyo islaantaas ka eegaya anigu haryaa Ilaahay yaqaano inanta kaa kiciya. Kolba xaggan sawir rogtaa, maanaa sawirkaba eegaya, odayga islaanta oo halkan soo fadhiya ayaa iska eegaya. Warniyo reerkii iyaguna taaga halkii soo dhaweyntii u dambeysay. Maalintii dambe buu igu yidhi, waryaa ninkii waa joogaa, ma ninkii aanu ilmaadeerka inaan doonay?
Inteed joogtay magaalada?
Markaa 2 habeen ayaan oday reerkaa la hoyday.
Waan gartay.
Ma ninkii baa jooga? Haa, ina mariya. Ninkii bariga Burco u dhashay, ninkii reer Berberiya, aniga saddexdayadii wada soconnaa u tagnay ninkii Jidib.
Waan gartay.
Receptionkaanu soo dhaweyntaanu fadhiisanayo. Dabeedna waxaan ku ninkaasaanu doonaynaayo, wuu soo toosaya, iska sugaan. In badan baan ku sugayna meesha, uu soo kaco, niman baa ku sugaya. Ninkan 77kii anigoo ciyaalo 6 jira ayaa igu dambeysay, ma garanayo.
Waan gartay.
Aniga lafteeduna wejigiisa saani uma garanayo.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, waryaah, nin baa ku doonayaa lagu yidhi. Wuu ii yimiyo, markaasuu igu yidhi, waar waa kuma kay doonaysaa? Ku anaa ku doonayay, miyaad Carab Xasan oo Cabdi ahayn? Suu yidhi, maya, waanay. Saan ku yidhi, waa Tawakal Waadan oo Cabdi. Wallah, haa, ma adigii baa inta leekaaday? Haa, berigan lagala soo baxsaday Birjeex ayaa dee araggiisana igu dambeysay, anoo carruur oo 6 jira.
Waan gartay.
Dabeedna halkiiba soo fadhiisto. Dabeedna isagoo ibaarayo shakisan ayuu yidhi, hebel ka warramay. Dadkii baan u wada sharaxay, markaasuu fahmay. Suu igu yidhi, ha tegine, waar qol u siyaari, qol u diyaariya. Dee nin weyn baa qol loo diyaariyaa. Ciyaalkan aan la socday xaraabahan doonayaa moogta. Haye, oo 100 shilin markaa ii dhiibay. Waa 100-ka shilina bil ma dhammaanayaan.
Waan gartay.
Iska joog buu igu yidhi, waynu wada hadlaynaayo. Shaqadiisiibuu isagu ku dhaqaaqay. Ciyaalkii baa markiiba dabada qabsaday, qolba maanaa seexanaya. Silmooyada laba filim baa la dhigi jiray. Xalwadana aad baa loo jeclayo, lowsko lagu iibiyo. Meesha waxaa yaala dadkan jareerta loo yaqaano iyo dadkan cadcadka loo yaqaaniyo, dad isku dhex jiraa degan. Nimankan asxaabtoodii habliyeen amaba isku iskuullada ahaayeen ayay soo kaxayseen. Ho noorada, wiilaa noorad nooga yimi. Nooradna waxaa loo haystaa lacagtii oo lugaynaysa. De waabaan ahay waa anigaaba lacag sita. Silmoogan 20 qof ayaanu ka bixiya, waan fadhiisanaa.
Waan gartay.
Labada filim balowska way igu faanayaan marka. Wiilkan maa cidda iyada waay, noorad waay, xakaa ka yimi? Noorada ka yimi. Ha, noorada, ha waka waa Hargeysa, waa maqale. Waa markaa waxaan arkay Somaliland iyo Somaliland midna laguma isticmaalo niqaam. Dadka niqaamka xidha, dadka cadcadkaaba markaa niqaamka xidhan jiray.
Waa caanka.
Cadcadku Ha, niqaam bay xidhan jireen waagaaba, laakiin Soomaalidu kale niqaam bay xidhan jirin, moogta.
Carabta.
Niqaamkan imika la wada xidhan yahay ee Soomaalida oo dham xidhan tahay. Dabeedna Carab baa markii dambe igu waryaa, anigu caddaan baxaya, gaarigaan raacaya, 5,000 oo shilin. Wade lacag maanta waxaan ku qiyaasi karayaa ma jirto. Ma $5,000 baan ku qiyaasaa, kaba badan baan malaynaya. 5,000 oo shilin baysi sida ama buu aala gaariga u raac oo reerahaygii tag ama Hargeysa ku noqo, anigu waa shaqaynaya, aday kuu talay, sabtiyo goodbye. Dadkiina igu salaan haddaad tagtaan xaggaygiina igu salaan, haddaad xaggan kala tagtana igu salaan. Inay yaro 5,000 la siiyo waxaad malanaysaa? Qof horta markiiba bacadlahoodaan galay. Muraayad dheecanayda ayaan ka soo iibsaday oo dheecanayda marka aad loo jeclaa. Michael Jackson baa wuxuu ku haystay suun cad. Suunka cadna Soomaali iyo Afrika iyo adduunkaba waa lagu daatay. Bahal suun oo cadna waan ka iibsaday. Qoladii silmooga anaa qaba. Mar hadduu silmoogu soo galo anaa qaba labada filim.
Waan gartay.
Waan soo dhiibaa. Muddo markan meeshii ka xiisa dhacay ayaan ku war berri waa wada baroorteen, nala joog yaa akhi, nala joog. Maar ma joogaaye. Meeshii baan ku noqonayaa. Gaari ana tirayo alaabista la soo saaro.
Xaggeed markaa u socotaa?
Hargeysa. Xamartii ilan guri kumaynaan lahayn. Cidina inooma joogto, wasiiradeedana ka mid ma nihin. Wuxuu Siyaad Barre waxsiiyey iyo wixii lixdankiiba midna waxba kumaynaan lahayn. Dabeedna sii joogisteedu dee waxa weeyaan waa iska maala, yacni magaalo aanad waxba ku lahayn. Marka horeba taasay ku qufulay. Magaalada ayaa kuu jooga, waxaad ka qabanaysaa? Walaalkaabaa joogo, iskaabulu 110 buu la galaa iskaabulu ah. Waar adeer, laba qaawan isma qaadi karto. Isbaramuuta yidhahdaa waxaan bambeelada la shiida maaragtay. Koob isbaramuutaan ka cab.
Waan gartay.
Gaarigii jidabiga keenay, gaarigii Hargeysa tegayay baan ku wareegay 12-kii duhurnimo intaan imi. Xamaray dib kuuma seexdo. Hargeysaan soo galay. Horta bal markaa safarkii tahriib ee maanta Tawakal halkaasii inoogu joogaya waa kamaradii nabad iyo Tawakal Aadan.